Waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu doonayo inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada cusuba. Wararka aan ka helayno xafiisyada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegaya in si aad ay u buuxdhaafiyeen mas-uuliyiin u badan siyaasiyiin haatan xildoon ah iyo kuwo ka tirsan xildhibaanada baarlamanka iyo wasiiro hore. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in xafiisyadaas lagu arkayo qaar ka mid ah ododhaqmeedyada ugu caansan qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, kuwa iyaguna xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha lagu arkayo. Halkaa waxaa inta badan ka socota kulamadii ugu dambeeyey ee madaxda ugu sarreysa dowladda ee la yeelanayaan siyaasiyiinta xubnaha kala duwan ee inta badan ay kala hadlayaan arrimaha la xiriira ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub. Xubno u badan siyaasiyiin ku cusub saaxadda siyaasadda ayaa la sheegayaa in haatan laga filan karo inuu xubnahaasi ayaa u bataan golaha wasiirada cusub oo uu doonayo inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Haddaba xubnahan oo ilaa haatan si shaacsan aan loogu dhawaaqin ayaa la filayaa saacadaha soo socda in ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqo tirada magacyada iyo xilalka wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya uu hogaamin doono, iyadoona la filan karo waqti weliba inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha, inkastoo laga yaabo in dib u dhac kalena uu ku yimaado. Saacadihii aanu ka soo gudubnay ayay ahayd markii laga dhuur sugayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada cusub, iyadoo la sheegayo iska qabsi yar iyo sidoo kale la tashiyo ka jira qaar ka mid ah wasiirada inay arrinkani keentay. Laakiin waxaa la sheegayaa in inta badan wasiirada cusub oo uu doonayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inuu ku dhawaaqo in dhammaantooda ay diyaar yihiin, isla mar ahaantaana ay isku waafaqeen qaar ka mid ah beelaha. Laakiinse waxaa la sheegayaa qaar ka mid ah wasiirada haatan in isku hayo dadka loo magacaabayo, inkastoo laga yaabo saacadaha soo aadan inuu ra-iisul wasaaruhu arrinkaas soo gebagabeeyo, isla mar ahaantaana uu ku dhawaaqo golaha wasiirada cusuba. Xubnahani oo aan sidaan sheegaba aan u badnayn siyaasiyiin xilal kala duwan dalka ka soo qabatay ayaa waxaa la sheegayaa inay inta badan yihiin kuwa ku cusub saaxadda siyaasadda dalka, inkastoo la sheegayo qaarkooda inay soo qabteen xilal hoose, kuwo ka soo shaqeeyey maamul goboleedyada dalka iyo kuwo sidoo kale safiiro iyo agaasimayaal soo noqda oo la sheegayo in laga yaabo inay kuwa ama xubnahaasna ay ka mid noqdaan golaha wasiirada cusub. Laakiin waxaa laga dhowr sugaaba waa ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maadaama wakhtiga u haray uu yahay mid weli isguraya oo ra-iisul wasaarahana cadaadis madaxweyne Farmaajo uu kala kulmayo ku aadan in si deg deg ah ugu dhawaaqo golihii wasiirada cusub oo uu hogaamin doono si loo horgeeyo baarlamanka dalka.